Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dallacsiiyey min hal darajo Gaashaanle Sare Jaamac Cilmi Jaamac Timir, Gaashaanle Sare Abshir Xaashi iyo Kabtan Cabdi Maxamed Samatar Cabdidheere oo saraakiisha booliiska ka tirsan, iyaga oo ku muteystay badbaadinta hantida qaran ee taallay taliska booliiska, keedka qaranka ee Raadiyo Muqdisho iyo wasaaradda arrimaha dibadda muddadii dalka uu galay burburka, kuwaasi oo ka soo qayb galay casharaf uu madaxweynaha xarunta Villa Soomaaliya ugu sameeyey guddigii qabanqaabada toddobaadka xorriyadda.
Kaydka ee Raadiyo Muqdisho. Marka Abshir, ummadda Soomaaliyeed waa ku ogsoon tahay, waana kugu faanaynaa inaad ka dhalatay Soomaali qof adigoo kale ah. Gaashaanla Sare Jaamac Cilmi Timir, waa ku salaamay. Gaashaanle Sare Jaamac wuxuu ahaa isna xafidihii kaydka ee, maxaan ku rahdaa, booliiska, taliska ciidanka booliiska, wax alla wixii dukumenti yaallay oo la aruurinayay ilaa 1940-kii, soo ma ka hor. Macnaheedu waxay tahay ciidamada booliiska waxay hays wax alla wixii la qoray warqad, hadday noqoto dadkii dembiyada geli jiray oo criminalska ahaa, farahoodii iyo masawiradoodii iyo darajada ciidan walba oo soo maray booliis. Waad mahadsan tahay adeer, waad mahadsan tahay, waa ku xasuusnaan doonnaa, waana ku xasuusannahay. Kabtan Cabdi Maxamed Samatar Cabdidheere, waa ku salaamay kabtan. Kabtan Cabdidheere wuxuu ahaa kabtankii ilaalinaya wasaaradda arrimaha dibadda oo mas-uulka ka ahaa markii dowladdii dhexe ee dhacday. Kabtanku sidii qof walba uu yeelay waa iskaga tegi karay, hadduu rabona waa billiqaysan karay, laakiin ma yeelin. Meeshuu u fadhiistay, naftiisuna u huray, waana difaacay kaydkii, sirtii, xafiiskii anugu aan ka shaqayn jiray, aan ka bilaabay shaqada 82-dii, oo ay taallo wax alla wixii Soomaaliya sir u ahaa inuu gacantiisa ku hayay ilaa markii ugu dambaysay oo dowlad ay timid magaalada Muqdisho. Macnaheedu waxay tahay saddexdan sarkaalo waxay ka tilmaaman yihiin qof walbay ka tilmaam. Waa jiraan dad kale oo wanaagsan, waan u baahanna oo sheegaan waxay wax wanaagsan ay qabteen si aan abaalmarinno, si aan ugu sheegno ummaddu in Soomaali ay leedahay
Madaxweynaha ayaa guddiga qabanqaabada ee toddobaadka xorriyadda ku ammaanay sida wanaagsan oo ay isugu dubarideen maamuuska bisha xorriyadda, iyadoo madaxweynuhu uu xusay in guddigan qabanqaabada ay sii shaqayn doonaan munaasabadaha kale ee dalka muhiimka u ah. Bile Mire Maxamed, Bulsho TV, magaala.